Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Kani waa sawirka aan diyaariyey ee posterka Ramadaan Mubaarak. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aad adiguna u samaysan lahayd kaasoo kale, anigoo min bilow ilaa midhamaad kugu guda tusi doona muuqaalkan. Waxaan samayn doonaa inta aan muuqaalkan ku guda jiro qaabka sawirkan loo diyaariyey inaan kuu guda baro, anigoo ku samayn doonaa appka Gemini, min prompt ilaa sawirka laga sameeyo. Muuqaalka marka uu dhammaado, insha Allah, waxaad wax badan ka fahmi doontaa sidaan u sameeyey, adiguna waxaad qayb ka noqon doontaa qof iskii markaa u samaystay. Balse saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo 13,000 ee saaxiib ee nagu xidhan barteena YouTube Somali Tech, oo qayb ka noqon muuqaalkana inaad like garayso. Waa hagaag saaxiibayaal, waa hagaag saaxiibada Somali Tech, soo dhawaada. Ugu horeyn, saynu sawirka u samayno, waxaynu tegaynaa Gemini. Halkan markaad timaado, waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay create image. Kan marka aad taabato, halkan waxaad gelin doontaa prompt. Promptigan waxaan idiin soo dhigi doonaa commentiga koowaad. Qof kasta oo isoo weydiinaa reply baan uga geli doonaa oo waan u diri doonaa. Kani weeyaan promptiga. Markaad soo geliso, waxaad taaban doontaa badhanka pluska. Halkan ayaad sawirka kasoo gelinaysaa. Sawirka markaa sidan usoo geliso, promptiga iyo sawirka ayaad hal mar send siinaysaa. Waxa uu sameynayaa, aniga sawirkani waa sawir gabadh kale, sidoo kale xayisiin la socota. Macnaha aan uga dalaleeyahay waxa weeyaan inaan adiga ku tuso sawirkaaga markaad u dirto eed promptigana raaciso in uu kuu qoro posterka Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Kariimta ah. Waayahay, halkan hoose ayuu haddaba sawirka inoogu diyaarinaya. Intaa keliya haata weeyaan sidaa haddaba saaxiibayaal loogu sameynayo, oo dabcan waad aragtaa qaabka uu diyaariyey ee sawirka. Sidan ayaa haddaba saaxiibayaal loo sameynayaa. Haddii aad muuqaalka kusoo gaadhay oo aad halkana nala soo gaadhay, muuqaalkan like garay, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd.